Galabta waxa weeyaan galab weyn. Waxaa idin soo salaamay ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaaruhu wuu idinla hadli doonaa.
Sida Cali Nuur baa wax noo xalinaya.
Ra'iisul wasaaruhu goolihiina kala hadli doontaan. Hadda wuxuu yimid inuu idin salaamo, dareenkiina aad muujisaan uu fiiriyo. Aad baa laydin salaamayaa. Waxaanu ka hadli doonaa warbixinno tiro badan oo uu ka mid yahay Dareenka Cawaale oo kooxdii guddigooda ahaa ay galabta soo qabanqaabiyeen barnaamijkan.
Saaxiib, maxaa sameynaa?
Waxaan rabnaa ra'iisul wasaarahan kala hadli doonaa. Waa ku soo dhawaynaynaa ra'iisul wasaaraha u shacbiya.
Saaxiib, maya, kuwaan waan laga saaray halkaan istaagsan malaynaya. See u malaynaysaa sidaa yahay? Cali Nuuro, Cali Nuuro. Cali Nuuro. Cali Nuuro, Cali Nuuro. Nasroy. Xarga saaro. Abo, abo. Saaxiib. Saaxiib, saaxiib. هذا أبو حير شكله.
Yes.
Anaga mikrofoonada nima dhawaada. Ra'iisul wasaaraha.
Nadarow, nadarow, soo soo.
Cabdiqaadir. Ra'iisul wasaaraha. Jacfar, Jacfar. Jacfar kala, Jacfar kala. Saaxiib.
Meesha bannaan dadkii uma jiraan waxlee.
Ra'iisul wasaaraha bartaa istaag.
Fariis ka fariis ka fariis.
U baneeyo, u baneeyo, u baneeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaalkacyo waa idin salaamay. Inaan idinkugu imaado garoonkii Maxamed Cawaale Liibaan oo ah halyeygii calanka Soomaaliyeed, waa maalin taariikhi ah, waa ku mahadsantihiin.
Aniga iska damxin kartaa.
Shacabka
Iska fariisanayna, fariisan, fariisan.
Inta tiiran ay nagu soo dhaweeyeen aniga iyo waftigeyga, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad mudantihiin. Xalayto ayuu igu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, mar haddii aad Puntland timid, waxaad u timid shacabkii ugu dowlad jeclaa dalka Soomaaliya, waxaad ku jirtaa gacan wanaagsan. Labadeedii gacmood ay geestii waqooyaay Gaalkacyoy, Gaalkacyoy nabad maaha. Geesiyaal la magac dhabo geygii lagu yaqaano Gaalkacyoy, Gaalkacyoy ma nabad maaha.
Xagga bartaa istaagayahay.
Halgankii gumaysiga, gobonnimo udirka, dhulkii lagu yaqaano Gaalkacyoy, Gaalkacyoy ma nabad maaha. Gurigii cilmiga iyo diinta lagu gudbinayay ruuxday goboshu taallaaye Gaalkacyoy, Gaalkacyoy ma nabad maaha. Ra'iisul wasaare geesiga Cabdirasaaq Xaaji Xuseen geygii uu ka yimid Mudugay ma nabad maaha.
Okay.
Gaalkacyoy salaan naga guddooma, nabad naga guddooma, midnimo naga guddooma, farxad naga guddooma, gacan furo naga guddooma, dowladnimo naga guddooma. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan nagu soo dhaweysay oo maanta dhan halkan taagneed, waa mahadsantihiin. Waxaana idinkugu bishaareynayaa in garoonkan la idiin dhisi doono, laydinkaga dhigi doono Sida aad rabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Shacabka iyo dowladdu waa wadnihii iyo beerka qofka bini'aadanka. Lama kala qaadi karo shacabka iyo dowladda. Dowlad aan shacab lahaynna shacab maaha, shacab aan dowlad lahaynna dowlad maaha. Waad ku mahadsantihiin Gaalkacyo inaad idinku muujisaan tusaalahaas aan hore loo arkin. Waxaan rabaa dhallinyarada halkan joogta. Dadkii Soomaaliyeed ee ficiinna ahaa ee dhaliyey gobonnimada, kuwii dhallinyarada ahaa ee ku jira SYL, inta ugu badan waxay ka soo jeedeen gobolka Mudug. Gobonnimadii ay dhaliyeen waxaa la rabaa idinku inaad sii wadaan. Soomaalinimada idinkaa la rabaa inaad ogtaan, idinkaa la rabaa inaad horumarisaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego inaan maanta taaganahay isbartiibadii loogu magac daray halyeygii calanka, heestii calankana laga tumaayo halkan. Waa dhiiggii Soomaalinimada. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sanadku markuu ahaa 1948-dii waxaa jiray laba wiil oo Soomaali ah oo idinka da'diin oo kale ah. Waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysataan. Labadaas wiil waxaa la kala odhan jiray Cabdullaahi Ciise iyo Maxamuud Yuusuf Muure. Muure Allah u naxariisto, Cabdullaahina Allah u naxariisto. Labadaasuna waxay ka soo jeedaan deegaanadan aad degantihiin. 1948-dii markii Qaramada Midoobay ay yidhaahdeen Soomaaliya qofka soo dirsato uga hadla halgankeeda gobonimo doonka, Talyaanigii halkan jooga wakhtigaas waxay yidhaahdeen maadaama aad Cabdullaahi Ciise dirsanaysaan waa in cirbad lagu duraa. Muure Allah u naxariistay oo Cabdullaahi Ciise weka waxa uu yidhi inta adiga lagu duri lahaa oo sun lagugu duri lahaa, anigaa naftayda hibeynaayo, waxaan rabaa aniga in lay duro. Markii la duray Allah u naxariistay Muure, Cabdullaahi sidaas ayuu fiisaha ku qaatay, sidaas ayuu u tegey Qaramada Midoobay, sidaas ayuu uga soo hadlay xorriyaddu, sidaas ayay xorriyaddu ku timid. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka fikirka ah, Muuro iyo Cabdullaahi isku qabiil ma ahayn. Midna wuxuu ka soo jeeday waqooyiga Gaalkacyo, midna koonfurta Gaalkacyo. Haddii qabiil uu wax taraayo, mid baa wuxuu yidhi kan kale ka qabiila, anigaa naftayda adiga kuu qadimaya si adigu aad u waddo xorriyaddaas. Su'aasha la rabo maanta in la isweydiiyo waxay tahay, xorriyaddii wiilashaas ay u dhinteen, ammaanaday idin dhiibeen reer Gaalkacyo, xaggee bay ku dambaysay?
Waa haynaa, ra'iisul wasaare.
Laguma hayn karo Soomaali kala qaybsan, laguma hayn karo Soomaali xuduudyo kala leh, sababtoo ah waxay nooga tageen taariikha in quluubta shacabka Soomaaliyeed marna aanay xuduud kala yeelan karin.
Ammaanadii la idiin dhiibay, soomaalinimadii, dhallinyaronimadii, sharaftii, xooggii, caqligii, cilmigii idinka haayo. Diyaar ma u tihiin Soomaaliya midaysan?
Diyaar baanu nahay, ra'iisul wasaare.
Soomaaliya sharaf leh.
Diyaar baanu nahay.
Xooggan. Soomaaliya soo ceshata meesha ay dunida uga jirtay.
Diyaar baanu nahay, ra'iisul wasaare.
Gobonnimada Gaalkacyaa hormuud aheeda, hormuudka ma qaadanaysaan? Qabyaaladda ma ku bedelaynaa qarannimo? Musuqmaasuqa ma ku bedelaynaa iimaan iyo sharaf? Reer Gaalkacyo hormuud ma u noqonayaan?
Ra'iisul wasaare.
Waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago qalbiga iyo sida aan raalli idinkaga ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Gaalkacyo nabada waa Soomaaliya nabada. Gaalkacyo hagaagsan waa Soomaaliya hagaagsan. Gaalkacyo isdhex gasha waa Soomaaliya isdhex gasha. Xalka Gaalkacyo isagoo midaysan waa kii midayn lahay Soomaaliya.
Nacam.
Waa inaad Gaalkacyo Soomaaliya uga dhigtaan tusaale si intana kale ay idinkugu daysadaan. Annaguna waan idin garab taagannahay.
Insha Allah, ra'iisul wasaare, diyaar baanu nahay arrintaad nagu dartaa.
Gaalkacyo nabadeeda waa idinkala shaqaynaynaa. Labada maamulba waa la shaqaynaynaa. Wax walba oo aad uga baahan tihiin dowladdana maamulkiinaan kala hadlaynaa, dowladda federaalkaana gacan idin siinaysa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, si loo xoreeyo dalka waxaan bilownay in ciidamo laga qoro Dhuusamareeb, in laga qoro Caabudwaaq, in laga qoro Xeraale, in laga qoro Huurshe, in laga qoro Barambal. Idinkana diyaar ma u tihiin dalkiinna inaad difaacdaan?
Diyaar baanu nahay, ra'iisul wasaare.
Dowladdiinnuna diyaaray u tahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midoobo. Reer Gaalkacyo waqooyi iyo koonfurba waa Soomaali aan la kala qaadi karin. Ilaahayga barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra'iisul wasaare, kartida kugu jecel lahay, ra'iisul wasaare.
Waxaa soo gabagabooday khudbaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee magaalada Gaalkacyo ee waqooyigeeda uu ka jeedinayay. Kooxda Baambeyga ayaa tumaya. Ra-iisul wasaare Khayre kulamo ayuu la qaadan doonaa dhallinyarada isboortiga, sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradka. Waxaa la socda wasiiro uu ka mid yahay Islow. Xasan Cali Khayre hadda gaarigaas ayuu fuulay. Waa laabteen wafdigii ra-iisul wasaaraha. Wafdigii ra-iisul wasaaruhu waxa ay u laabanayaan koonfurta magaalada Gaalkacyo oo uu degan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa halkaa ka muuqata daljirad dalkeeda u dhimanaysa, waana waxayna ka mid tahay ilaalada khaaska ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa sidoo kale qayb ka ah. Kumanaan shacabka Gaalkacyo ayaana ka soo qayb qaatay soo dhoweynta mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Danab. Insha Allah khudbadoo dhammaystiran iyo soo dhoweyntoo dhammaystiran caawa 9-ka fiidno ayaa page-kan ka daawan doontaan.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yimid, haddaan dib idiin xasuusiyo, xilli dambe. Waa uu soo daahay, sabab walba ha ahaatee. Waxa uu khudbaddiisa ku sheegay in garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium uu ka qayb qaadan doono dhismihiisa. Waa dalab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xarunta 21aad. Usra. Maca asalaam saaxiibayaal, intaan mar kale dib isugu soo laabanayno.